Ra-iisul wasaaraha dalka Israel ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu bartilmaameedsaday gurigiisa xilli uu ka maqnaa. Ayaa waxaa milatariga Israel Sabtidii shalay ahaa ay duqeymo cirka ah ku garaaceen qeybo kamid ah magaalooyinka Bayruut iyo Gaza. Afhayeen u hadlay Israel ayaa sheegay in Netanyahu uu ka maqnaa gurigiisa, balse ma cadda in hooygiisa la waxyeeleeyey iyo in kale. Netanyahu ayaa falkaasi ku tilmaamay isku day dil iyo qalad weyn, islamarkaasina laga shalayn doono. Saraakiisha caafimaadka Gaza ayaa sheegay in duqeymaha ay milatariga Israel ku garaaceen guryo dabaqyo ah oo ku yaala degmada Baydlaaxiya ee waqooyiga Gaza ay ku dileen ugu yaraan 73 qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tobanaan kale. Ilaha caafimaadka ee isbitaalada Gaza ayaa iyaguna waxay sheegayaan in 24-tii saac ee lasoo dhaafay ay Israel ku dishay guud ahaan Gaza in ka badan 100 ruux oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan dumar iyo caruur. Isla Sabtidii shalay ahaa, diyaaradaha Israel ayaa ku daadiyey koonfurta Gaza waraaqo lagu dhejiyey sawirka Sinwar, lana soo raaciyey fariin ah "Xamaas mar dambe kama xukumi doonto Gaza." Dhinaca kale, Lubnaan nawaaxigeeda koonfureed ee Bayruut ayay milatariga Israel duqeymo culus ku bartilmaameedsadeen, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyada iyo sawiro laga soo qaaday xarumaha la qarxiyey. Milatariga Israel ayaa sidoo kale sheegay inay bartilmaameedsadeen baqaarada hubka ee Xisbullah iyo xarumaha dhexe ee dhinaca muqaabaraadka. Weli lama oga khasaaraha dhimashada. Dhanka kale, Israel milatariga ayaa sheegay in dhinaca Lubnaan looga soo tuuray ilaa 200 oo gantaal. Ilaha caafimaadka Israel ayaa iyaguna sheegay in nin 50 jir ahaa uu u dhintay kadib markii uu madfac ugu tegay waqooyiga Israel, sidoo kalena afar kale ayaa la xaqiijiyay inay ku dhaawacmeen falkaasi.
3, 2, 1.
5G internet ama teknolojiyadda jiilka shanaad oo ah midka ugu casrisan internetka hadda dunida ka jira.
Dhanka caafimaadka haddaan ka hadlo, faa'iidooyin badan oo noo leeyahay adeegaas 5G internetka ah.
5G-ga annagoo kale wuxuu naga saacidayaa in macaamiisheena aan alaabaha u tusino si virtual ah.
5G internetku wuxuu suurtagelin karaa in dadku waxbartaan iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada.
Waxaan nahay Hormuud Telecom. Waxaan nahay guul Soomaaliyeed.